Guddiga maamul sameynta gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle iyo weliba jaaliyadda Maakhir ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa waxa ay si wada jir ah u cambaareeyeen hadallo dhowaan ka soo yeeray mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo. Eglan Saalax ayaa warkan faahfaahintiisa Nairobi ka soo dirtay.
Guddidan isku dhafka ee maamul u samaynta Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle iyo madaxda jaaliyadda Maakhir ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya kaga hadlay maamul u samaynta mataaneynta labada maamul ee Khaatumo iyo Maakhir. Guddidan ayaa dhaliilo usoo jeediyey madaxda maamulka Khaatumo, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay shirar kala duwan ku qabanayeen magaalada Nairobi madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay. Guddidan ayaa ku dhawaaqday inaanay maamuli doonin maamulka Khaatumo maamul u samaynta midowda labada maamul ee Khaatumo iyo Maakhir, kana soo horjeestay go'aamada ay Khaatumo ku doonayso midaynta labada maamul. Ugu horeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Maakhir ee East Africa, isagoona sheegay inaanay maamulka Khaatumo waxba ku darsanaynin.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha bulshada reer Sanaag Warsangeli, bulshadaas oo ah East Africa guddoomiyaheeda, waxaan halkan aan u nimi inaan ku qabanno shir jaraa'id annagoo isugu jirna guddida qorsheynta iyo farsamada ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Waxaan ognahay ayaamahan inay jireen shirar badan oo 10 cisho gudahood la qabtay oo qolada sheeganaysa Khaatumo, Cali Khalif Galayr uu u yahay hogaamiyaha, ay wadeen shirarkaasoo ay been abuur badan, aflagaado badan, xajiimeyn iyo isku dirid dad badan, kala geyn labadaa reer oo maanta raba inay fursad ka faa'iidaystaan oo fursadi u soo baxday, aan dareemana inay fursaddaasi fursad jirta tahay, ay diyaarna u yihiin inay ka faa'iidaystaan. Aan moodid iyagoo fiirinaya dana shakhsiyadeed ama arrimo siyaasadeed oo shakhsiya inay rabaan inay burburiyaan oo cagta mariyaan. Warsangeli inaanu Khaatumo wax la yidhahdo aan waxba ku darsan, laakiin uu diyaar u yahay inuu Dhulbahante wax ku darsado, miis la fadhiisto, wax wada qaybsadaan, fursadda maanta jirtana ay ka faa'iidaystaan, bulshada kale ee Soomaaliyeedna ay ku taageerayso ayna kula socoto.
Haddii walaal Khaatumo wax qabatay, annagaa ku faraxsanaan lahayn, laakiin waxa weeye Khaatumo waxa weeyaan dhibaato badan bay dadka u geysatay, laakiin annagu waxaanuba rabnaa inaanu iyaga intaan haarbargalayno soo dhaweyno, aanu sistamka aanu dhibaatadii ay dadka u geysteen aanu sistamka kusoo xirayno, ay magac ku helaan iyagoo dadkoodii iyo dalkoodii wax u dhisaaya. Marka waxaan odhan lahaa iyaga laftirkooda ma rabno inaan riixno gidaarka ku celinee, waxay ka mid yihiin beelahan meesha fadhiyay ka mid yihiin. Waxaan odhan lahaa dadka ha kala qaybinina, dan shaqsiyadeed ha u kala qaybinina. Kursi aad ku raadinaysaan 2016 oo guddoomiye baarlaman aad Cali oo ku raadinaysid, beeshani uma qalanto guddoomiye baarlaman.
Aad iyo aad baan uga xunnahay beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti gefkii maalintii dhoweed ka soo gaadhay goobihii lagu shirayey, hadalladii ka soo baxayey, wax beesha Warsangeli ee Maxamuud Harti u qalmama. Haddaanu nahay beesha Saciid Harti, waxaanu ka bixinaynaa raaligelin buuxda arrintaa.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo Khaatumada reer Sanaag u geftay waayo ma reer Khaatumo oo dhan baa may dadka xataa Khaatumo taageersani arrintaas iskuma wada raacsan. Marka waxaan odhan lahaa dadka dulmigaas ama dembigaas galay ma aha dadka fikirka Khaatumo ku qanacsan. Dad fara badan oo fikirka Khaatumo aaminsan oo Khaatumo u aaminsan in wax lagu hagaajiyo baa jira, laakiin Cali iyo gruubka indhala'aanta kula socda, af Carabiga waxaa lagu yidhaha taqliidul acmaa, qofku qof markuu iska raaco oo aanu qofkani horta ma sax baa wuxuu ku hadlayaa ma khalad baa aanu odhan, indhala'aan buu qofkaasi qofkaa kula socdaa. Marka dembigaa waxa galay oo lagala xisaabtamayaa oo dadkii odayaashii iyo gabdhihii iga horreeyay hal ka hadleen ay sheegeen waa Cali iyo inta indhala'aanta kula socota. Nin weyn weeye Cali, ma waa la waa miir qabaa, waa badheedhayaa.
Warka uu u badheerayna macnaheedu waxa weeye inuu wax burburiyo weeye, kana yeeli mayno. Calina waxba nagama burburin karo.
Mashruuca kan ah in la sameeyo, loo sameeyo maamul Sanaag, Sool iyo Cayn, waxaan ku rahaa degmada Buuhoodle, meel fiican buu marayaa, si fiican buu u socdaa. Waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo dadka gobollada degan iyo ummadda Soomaalida ah inuu yahay wax qabsoomaya, waa arrin waqtigeeda yimi weeye.
Iglan Saalax Cali, Kalsan TV, Nairobi.